Hoyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye, waroyaalayey hoyaley hoyaalayey hoye. Anoon gabay aqoonnimo darteed hadalku igeynin, anoon gabay aqoonnimo darteed hadalku igeynin, tillaabooyin gaagaaban baan soo gudbinayaaye. Biyo gorooray goobtay tagaan waa halkii godane, bal garwaaqsaday hadalku waa xaja guura weyne. Bal garwaaqsaday hadalku waa xaaja guura weyne. Guryahaad lahaydeen axmaar gediyaa dagaaye, gabdhihiinnii bay fuulayaan sidii gamankiye, geesiyadii tolkiin bay sidii gowrac maariyaane, caqli gabanaan yeelan bay gudin kulayaane, dhirtii baa la guubayaa sidii geeda xaabaahe, goonyaha Wardheer xabaashidii loga kala guuriye. Goonyaha Wardheer xabaashidii looga kala guriye, idinkiina waad gamaasantiin gebi ahaantiine. Goonyaha Kibtoon oo dhan baad gaadhi siidataane, maanta maxaad gaddeen iyo maxaa go'aan adeegiinni? Ciddii biil ma gaadhsiisay baad hadalku goysaane, iska daa dagaal loo galaa maalin gaalinkeede, gayigiinniyo dhacan ma jiro ruux garwaaqsadaaye. Geyigiinniyo dhacan ma jiro ruux garwaaqsadaaye. Shacabkii Godey iyo Wardheer waxaan ku gubabshay, haddaadina ilay dabagishaan waa gabtaaladiye, gacalooyinow kaca wakhtigu waa gabaabsiyaaye. Runtii maansadaas xilligaas ay ahayd, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Xilligaasi waxay ahayd 2009-kii baan filayaa. Xilligaas waddanka lama geli karin oo dhib badan baa ka jiray, oo sida hadda aan nahay waa aad baan oga darnay. Waxaa jirtay iyana taariikh kale oo yar oon rabo inaan idinku daro hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddo markaan halkan joogay baa waalidiintii oo waddanka Ogaadeen ku nool yaan maalin damca inaan aado. Waa tegey, waan isqarinayay runtii oo ma jeclayn in la ogaado. Waxaan tegey magaalo ka mid ah magaalooyinka Ogaadeeniya oo la yidhaahdo Qalaafe. Xilligaasi marka waxaa jirtay wax la dhaho ha la isfashiliyo. Anu ma aqaano ha la iska fashilinaye. Dadkoo dhan baa la soo bixini, waxaa la leeyahay isfashili. Anuna waan yaabanaha, isfashilada waxay tahay fahmi lahay. Kuwa agtayda fadhiyey baa la kiciyey, isfashili. Anu waxaan leeyahay isfashili talow ma gabayba ma wax kala, waa fahmi lahay. Isfashili ninkii markii la yidhi wuxuu yidhi beri baan jamaadda arkay, adhi baan u qalay, kan baan saan yeelay. Anaygu maata marka waxaa la yidhi istaaga isfashili. Oo anu diwaaban ahay, maxaan isfashiliya, maxaan dhahaa? Weligay ma maqlin baan ku dhaha wax sheegaysaan, weligay ma maqlin waxa aad sheegaysaan. Anu Kenyaan ka imid, sharciga Kenya waa kana, arday baan ahaa, weligayna waxa sheegaysaan ma maqlin. Mid igu xigay oo saasoo kale u fadhiyay oon u malayn inuu wuxuu ahaa qolyahan jareerta Soomaalida ee xagga degan reer Shabeelle yaa la yidhi hadal. Uu hadlay, jimadda cay baa la yidhi, jimadda cay, argagixisada cay. Markaasuu hareeraha saa u fiiriyey, markaasuu yidhi, uu hadlay, wuxuu yidhi argagixisada Allaha jabiyo. Wuxuu dhahaa ONLF markuu maraay buu ka boodi, ONLF markii la dhahaa buu ka boodi. Markaasaa la yidhi adiga maxaa kugu dhacay ONLF aad u dhahaynin? Wuxuu yidhi aniga caqliga mali'i, caqliga mali'i, geedkan waxa saaran ONLF waay, intana waa nala joogtaa, ana ma ay dilaysiin? Weligay ma dhahayaan, weligay ONLF a dhacdo weligay ma dhahay. Taariikh Anoo intii ku haysto, niyadda ku haysto oo yaan soo noqday. Waxaan imid Kenya, Gaarisa. Wiil markaa reer Ogaadeeniyaan maalin wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, "Maraykan baan ka imid, waa soo shaqaystay, gabadh baan rabaa inaan guursado." Waxaa marka ii cuntama waayey ninkan lacag soo shaqaystay ee Ogaadeen iyo u dhashay iyo waddankii waxaan ku soo arkay hala isfashiliyo. Lacagtan hadduu laba caaka ku gado ama hub uu siiyo, wax badan bay tar lehed, sooma? Ninkii waxaan damca markaa inaan xoogaa guubaaba yar aan siiyo. Waxaan idhi, haddaad aragto inan fiican oo aaya lagu sheegay, gabar fiican oo qurux badan, haddaad aragto inan fiican oo aaya lagu sheegay, haddaad geliso uurkaada waa inaad aroostaa tan. War gabadha nin aroostay kugu fiicneed ogow haddaad is dhahdo. Haddaad geliso uurkaada waa inaad aroostaa tan. Haddii aad u sheegto tira, "Waan ku eeganay, baryahan aad baan kuu yar rabay," hadday kugu ajiibto yartii raacda amarkaada, adigoon Axmaarada ka kicin aagga Dhagax Buura, oon oohin badin, oon Tigree ola la taabsiinin, xaggeed inanta geyn waylayab waan amarkaaga. Maanta gabadha hadday ku dhahdo, "Waan bugu raacay," gabadhii haddayba ku yeesho oo la tagto, soo meel inaad la tagto maaha nabadgelya aad u leedahay. Dee waddankaadi baa la haystaa. Runtii ninkii muusan guursan, wuu noqday, wuxuu ka degay waddankii buu ka degay asagoo jamhad ah, wuu joogaa, khayr Allah siiyo. Marka taariikhahaas dhan baa la soo maray. Waxaan leenahay Soomaalidu waa isku mid. Haddaan nahay annaga Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Soomaali mid bay noo tahay. Waxaa kaloon rabay inaan ka hadlo oon aad iyo aad uga xunnahay dagaalada ka socda Laascaanood. Aad baan uga xunnahay, ma rabno inay dagaal ka dhacaan meel Soomaali ka mid ah ama Soomaali ay isdagaasho. Waan cambaaraynaynaa runtii maatidaasi la duqaynayo. Waxaan leenahay sida ugu degdeg badan maatadaas la duqaynayo ha looga dulqaado hubka lagu tijaabinayo. Cadow badan oo kale oo Soomaaliyu leedahay baa jirto. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, ma rabno, mana ogolin, waana diidannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaheena halyeyga go'aanka adag, gudoomiyaheena halyeyga go'aanka adag, guddiga fulintiya hogaaminta golaha dhexe, gudinka fulintiya halyeyga go'aanka adag, gaashaandhigga ciidankee gaalka eber ka dhiga, gaashaandhigga ciidankee gaalka eber ka dhiga, Allaha guuleeya, ammaan gooniyey muteen. Wiilasha u cuntada inay gobonnimo helaan intay gashadeen sarwaal girinoofka sida gesiyada showxa ee gaalka eber ka dhigay, Allaha guuleeya, ammaan gooniyey muteen. Gudoomiyaheena halyeyga go'aanka adag, giddiga fulintiya hogaaminta golaha dhexe, gaashaandhigga ciidankee gaalka eber ka dhiga, Allaha guuleeya, ammaan gooniyey muteen. Geesii wiilasha u guntaday inay gobannimo helaan intay gashadeen sarwaal girinoofka sida geesiyada jawxa kuwa gaalka eber ka dhiga, Allaha guuleeya, ammaan gooniyey muteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye, war hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye, hoyaalayey hoyaaley hoyaalay hoye. Waxaad Maxamedi iyo Faarax iyo Moga gaadataaba, Khamri waxaad sidii maydhanaan meel ku shubataaba, waxaad qaad ka miratood habeennima marqantaaba. Guri muuqurxoon iyo waxaad molla hurudaaba, gawaadhiya madow iyo waxaad marked siidataaba, waxay malyuun iyo hablaha ku mashxaaradaanba, waxay malyuun iyo hablaha ku mashxaaradaanba, waxaad muwaadimiin iyo ragsare madaxa goysaba, wuxuu gaalku ku marin waxaad runu malaysaaba, wuxuu gaalku ku marin waxaad runu malaysaaba. Maxaadaroo waxaad diidda ood muusig shidataaba, adoon meher xalaaliyo ku qabin diinta magaceeda, dumar lagama marme waxaad madhaa tiradaba, adigoon macno lahayn waxaad malaska daqdaaba, adigoon macno lahayn waxaad malaska daqdaba. Mindhinawantee wuxuu Tigree kugula meraba, mindhinawantee wuxuu Tigree kugula meraba, adigoo madoobaadayun ragii malhaynin, maalinta u dambayso kufrigu madaxa ka goyni, waxaad mudatay iyo naarunbaa laguma qursiine, oo waa murugo iyo ciil waxaa dib uma cashtaye. Midigta isqabsada, diintu waa shay macaan badane. Hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye, waroyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye. Maraykanka iyo Ruushka iyo galamiirayda, Maraykanka iyo Ruushka iyo galamiirirayda, macnaa waxay ku gooyeen haddaan idin mahibsiiyo, macnaa waxay ku gooyeen haddaan idin mahibsiiyo, diintii macaanaydinay moolka geliyaane. Itoobiya ninkii magan galo waad ismoogtahaye, midigta isqabsada, diintu waa shay macan badane. Malyan iyo malyuumaad haddii midig laga saaro, malyan iyo malyuumaad haddii midig laga saaro, malkii malyan iyo malyuumaad haddii maalin lagu siiyo, maalkii adduunyada haddii midig laga saaro, muslimnimo ninkii aan ku dhiman meeshu waa halise. Itoobiya ninkii magan galo waad ismoogtahaye, midigta isqabsada, diintu waa shay macan badane. Axmaarada madow iyo kufrigana lagu megaaray, axmaarada madow iyo kufrigana lagu megaaray, mara kama baqayno jahaadba mid loo yahaye. Itoobiya ninkii magan galow mayd socdaa tahaye, midigta isqabsada, diintu waa shay macan badane. Runtii intaasaan kusoo koobi lahaa gabay ugu dheeraa, anoo xushmaynayo waktiga iyo maamulka iyo dhammaan anoo xushmayn, intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad garab istaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar! Ogaadeeyaa xorowdo, Ogaadeeya ha israacdo, dabadhilifkiiyo cadow ha dhinto. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadka waktigooda iyo maaragtay dantii Ilaahay u soo beeliyey maanta inay ka qayb qaataan sanad guuraha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Waan ku faraxsanahay aad baa horta gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, culimudiinka, duqeyda, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Kadib runtii maanta waa maalin aan aad u faraxsannahay oo hoolkii uu nala ekaan waayey, taasoo weliba aan samaynay dee waktigii aanu qaban lahayn xalfadda Inay inta kasii badan lahaayeen dadka hoolku iyo maaragtay xerada dhan nala ekaan karin saan malaynaynay. Inta waa intaan la soo dhuumanay, waana ku faraxsanay si looga soo qayb qaatay. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan u imaanay waad wada dareensantihiin. Innaga ma aha maalinka maaragtay taarikh 15 August inaan qaadano calanka keliya ma aha. Waqti walba waajib buu inagu yahay horta inaan calanka qaadano. Wuxuu waajib inagu yahay oo waqti walba iyo saacad walba inalaga rabaa calanka inta usoo dhimatay, inta usoo asaastay, inta usoo halgantay, intuba maanta taariikhdii baa inalooga sheekeeyey, soo maaha? Waxaana laga rabaa inta keliya inaana kusoo xirin kow faraca meeshan ka shaqeeya ama unugta ama jaaliyadda meesha ka shaqeysa xerada Dhagaxley, ciddii xerada xero kale nooga imaatay iyo ciddii maaragtay xerada joogtaba, waxaan ooga baahanay waqti walba iyo saacad walbaba halganku wuu inii baahan yahay. Saasoo ma aha? Halganku wuu inii baahan yahay. Keliya ma aha marka calanka keliya maanta aan soo qaatay halganka laguma matali karo. Waxaan leeyahay dhammaanteen waan isgaranaynaa, aan isla soo xiriirno. Cid walba waa loo baahan yahay, waan soo dhawaynaynaa. Saad ogtihiin, isku tashi baan wax ku wadnaa, soo maaha? Aan isku tashanno. Qof walba haddii aad kole inaad rabin inoo niyo, inaad niyootaa lagaa rabaa. Niyadaa bas aan ugu filanba, waayo culimadii baa joogtay. Waxaa lihi habeenkii haddaa salaatuleylka intaa maxaa lihi jiray aad ku seexataa loo jiifo, saasaad ku tukata, soo lama dhihin? Waa inaad u niyootaan horta halganka inaad ka qayb qaadataan. Halganka ka qayb qaata. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa inoo ciyaari doona kooxdii iyo maaragtay dhallinyaradii iyo abwaanadii oo hore inoo sii jac inooga sii siiyey. Haalka inalama eko. Waxaan samaynaynaa bannaankaan tegaynaa, bannaankaan leen u istaagaynaa oo maaragtay aan ku daawanaynaa ciyaar bandhigeedka hidiyo dhaqanka ee deegaanka iyo kii waddankaba.
Ha israacdo Ogaadeniya, ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato, ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan ku idin leeyahay oon meeshan idinkala hadlayaa, dadka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid, ama se qadiyad ha ku keento ama Soomaali kaleba ahow, waxaa la rabaa Soomaaliya inay mid noqoto, mid, insha Allah bismillaahi kariim. Mid baan ka tuugnay, Allaan ka tuugaynaa, Allaan ka codsanaynaa, Allaan u tuugaynaa, subax walba iyo habeen walba iyo saqdhaxaba aan gacanta u horsanaynaa. Allah weyne awoodda leh hanagu guuleeyo, Allah hanagu guuleeyo, cadowgeennana Allah jabiyo, cadowgeennana Allah jabiyo. Waan idin salaamayaa odayaasha iyo maxaa heday gabdhaha marwooyinka iyo ilmaha yaryare ka soo qayb galeen. Ciil baa i haya, ciil baa i haya, ciil baa i haya inay yahaaniya hadda maanta weli ay meeshaygula fadhido. Abadan, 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 abadan. Ay, Allah inagu guuleeyo calankeenna. Calanka dhulkada ha saarina, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada. Hadhicin calankaygow, hadhicin calankaygow, weligaa dhisnaow, hadhicin calankaygow, weligaa dhisnaow, hadhicin calankaygow, weligaa dhis. War annagu ubad baanu nahay, abuurta dad baanu nahay, ubixi Geeska Afrikaan nahay, ubixi Geeska Afrikaan nahay. Annagu ubad baanu nahay, abuurta dad baanu nahay, ubixi Geeska Afrikaan nahay. Ilmaha aan loo arxamin ee abtilada lagu ooday ayaanu nahay. War ma ogolin yahadhii, war ma ogolin maxay ahayde waxna gumaysta, war ma ogolin heryada iska tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.